Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Halkani waa Ramad Media ood uga barateen warbixinadii ugu dambeeyey caalamka. Maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobka ah weerarada la filayo in lagu qaado dowladda Iiraan kaabayaasheeda nukliyeerka, sidoo kalena ay diyaarinayso dowladda Israa'iil sidii ay u qaadi lahayd weerarkani. Waa talabaadee, waxaan kaloo eegi doonaa sidoo kale ma ku taageeri doonaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Maraykanku weerarkan ay doonayso Israa'iil inay ku qaado xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan, balse laakiin suurtagal ma tahay in wakhtiga lagu qaado weerar aad u ballaaran dowladda Iiraan iyo weliba saameynta ka dhalan karta. Qodobka ayaynu faahfaahin doonaa barnaamijkeennan maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo bir si aad u hesho xogaheena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Sida aynu wada ognahayba, ayaamihii ugu dambeeyey ama toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay suurtagal tahay in Iiraan lagu qaado tallaabo militari oo ka dhan ah xarumaheeda nukliyeerka. Sidoo kale Israa'iil waxay wakhtigan ay ku sheegtay in ay tahay wakhtigii ugu habboonaa oo ay uga faa'iidaysan lahayd in ay Iiraan ku waxyeelayso kaabayaasheeda dhinaca hubka nukliyeerka, iyada oo sheegtay in ay dhammaanba daciifisay saaxiibadii ay Iiraan ku lahayd Bariga Dhexe oo ay ka wado Xisbullah iyo nidaamkii Bashaar Al Asad. Inkastoo weliba Israa'iil hadda ay qorsheynayso inay ku qaado weerar culus dhinaca iyo Yeman si ay awooddooda uga takhalusto Xuutiyiinta dalka Yeman oo ay Iiraan taageerto, sidoo kalena hubka ay siiso. Waxaa falanqeeyayaasha militarigu ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in dowladda Israa'iil ay weerar aad u ballaaran ku qaado xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan, iyadoo u arkaysa dowladda Iiraan in ay tani tahay fursad aad u cajiiba, waayo sababtu waxa ay tahay waxa ay rajaynaysaa ama ay aaminsan tahay in madaxweynaha cusub ee la doortay ee Maraykanku uu gacan weyn ka geysan doono weerarkani. Talabaadna waxa ay ku sheegtay in dowladda Iiraan la burburiyey dhammaanba saaxiibadeedii gobolka dhinaca Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Iiraan ma iska difaaci kartaa weerarkan ay Israa'iil ku soo qaaday. Waa talabaada, haddii la waxyeeleeyo xarumaheeda nukliyeerka, maxay noqon kartaa jawaabta ka soo baxda dhinaca iyo Iiraan? Sidaan wada ognahayba, Iiraan ma aha dowlad dhinaca milatari awooddeedu yar tahay, balse haddii weerar ka xooggan uu yimaado, weliba Israa'iil weerarkan uu garab ku siinayo Maraykanku, waa macquul in la gaadho xarumaheeda nukliyeerka, sidoo kalena wax la waxyeeleeyo. Balse laakiin ma fadhiyi doonto dowladda Iiraan, waxa ay qaadi doontaa weerarkaas ka ballaaran amaba la mida ay weliba ay ku waxyeeleynayso xarumaha nukliyeerka ee dowladda Israa'iil, markaa kuwaasoo keeni kara khasaare aad u ballaaran oo soo wajaha xukuumadda Netanyahu. Sidoo kale dagaalkani oo noqon doona mid Bariga Dhexe ka dhiga mid siyaasaddiisa dhinaca kale u roga, sidoo kalena xaalka maanta uu ku jiro uga sii dara, waayo labada dowladood ee ugu waaweyn ee ka dhisan Bariga Dhexe ayaa maanta waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin Iiraan iyo Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil waxa ay maanta cadowgeeda ugu weyn ee Bariga Dhexe u aragtaa in ay tahay dowladda Iiraan. Waxay geed gaaban iyo geed dheerba Israa'iil u fuushay sidii aanay u dhammaystiri lahayn barnaamijkeeda nukliyeerka dowladda Iiraan, waayo waxa ay ka cabsi qabtaa in ay weerar ku qaado nukliyeer, iyadoo Iiraanna dhowr jeer hore ay u sheegtay in ay khariirada ka tirtiri doonto waxyaabaha lagu yeedhay Israa'iil amaba meesha aanay ka jiri doonin wax la dhaho Israa'iil. Markaa sababta ayaa keenaysa in ay ku adkaysato Israa'iil inay weerar ku qaado dowladda Iiraan, iyadoo weli waqtiyadii ugu dambeysay ka samaysanaysa buuro istaraatiijiya dhinaca iyo Suuriya oo si fudud looga qaadan karo weerar dowladda Iiraan. Waynu arki doonaa weerarkan waxyaabaha ka soo kordha, waana idinla socodsiin doonaa haddii Allah waddan ogolaado. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.